Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Magaala xeebeedda Berbera oo ay ka jirta kulayl iyo koronto la'aan iyo hal qof oo u geeriyooday. Maxaa hakiyey magacaabista xubnaha ka dhiman xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Ceelkii London oo isu rogay carrey door. Imtixaanaadka Somaliland oo loo helay ogaanshaha deegmada ardayda. Asiyaas Afawerki oo gambar ugu soo fadhiistay Abiy Axmed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo furi doono cabuudha doonyaqaad ee Nairobi. Xasan Sheekh oo wuxuu afka taagaba indhaha hoos u soo laabay. Maleeshiya beere la wareegay degmada Galdogob iyo weliba dagaal lagu riiqmay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninka la weliyo talada dalka Eritrea ee Asiyaas Afawerki oo hadal kala sare kacay madal loogu dabaaldegayay 34 guuradii ka soo wareegtay milaygii ay gaarkooda u tusmaysteen ayaa waldays daba qaaday wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kaas oo uu dhalada u saaray inuu yahay xadhig lamasitaan iyo axad far dheeraada ku noqday guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Wuxuu tibaaxay inuu wiilkaasi raadinayo amase uu u goobayo wax aanu gar iyo dow u lahayn, gaar ahaan arrimaha daaran helitaanka meel uu ka qooraansado biyaha dhanaan ee xeebaha biyaha badda cas. Waxa uu sheegay inay geeri ka xigaan oo ay wax walba u fali doonaan sidii Itoobiya looga hor joogsan lahaa amase looga bacaraalin lahaa inay isu xulubto ama ay gaadho biyaha badda cas. Wuxuu intaasii raaciyey inuu dalkii Itoobiya noqday ama ku dambeeyey bogcad haatan qiiqaabaysa oo meel walba dogobyo ka belelaya, loona baahan yahay sidii loo damin lahaa loogana qayb qaadan lahaa inaanu ku sii faafin degelada kale ee nabdoon, kuwaasoo uu sheegay in haddii uu gaadho aan la damin doonin amase aan loo heli doonin maare iyo daaqad, maadaama oo uu ku gorori doono holoc ku fida gees ilaa gees ama gaan ilaa gaan gobolka Geeska Afrika. Ninka shaarubaha miiqa ee Asiyaas Afawerki oo dabuubtiisa sii raaba qaadaya ayaa sidoo kale ka hadlay sida loo wado maamulka iyo talada dalka Itoobiya, gaar ahaan arrinka xisbiga midida daabkeeda haya ee Barwaaqo. Wuxuu bitiyey in reerihii Amaaro lahaa ee Uraaga lahaa ee Tigree lahaa ee Bashaanguul lahaa ee Soomaali lahaa ee Sidaamo lahaa ee Wayaano lahaa ee Dhuwaasuga lahaa ee Naqdhabiijo lahaa ee reer Lafkudhuux lahaa ee Bax Canjeelo lahaa ee Hereri lahaa ee Daraakilo lahaa dhammaantoodba laga fanteeyey oo bannaanka laga dhigay taladii dalkii ay wax ku lahaayeen ee Itoobiya, kuwaasoo gebi ahaanba bacadka tuban oo ay halkaasi ka galaayuusayaan. Waxa uu gabala ka caddeeyey reeraha qotida Oromadu ay arrin oo dhan isku soo koobeen oo aanay cid kale ceesaan ceel ugu ridin amase wax kastaba looga dhaarmaray. Wuxuu sheegay inay Itoobiya godmadow iyo haadaan ku sii shadwanayso oo maanta loo wada jeedo sida uu dalkaasi u noqday meel loo tu sheegtay reerihii saadada ah ee ka soo talin jiray amase dalkaas soo hoggaamin jiray, kuwaasoo dhammaanba laga dhigay qaar aan waxba la weydiinin amase aanay cidibo waxba ka hoos qaadin oo xitaa aan waxar jabtay loo dirsanin. Waxa uu intaasi raaciyey ama uu hadalkiisa ku sii biiriyey inay lagama maarmaan tahay sidii dalkan looga badbaadin lahaa toobiyaha iyo dhabaha uu dhex qaadayo iyo meelbaasta uu ku wado wiilka reerahaasi garhwadeenka u ahay Abiy Axmed, kaasoo uu ku seebiyey inuu yahay nin aan nabad waxba ka gelin oo mar walba u toogahaya sidii uu dalkaasi dab uga hurin lahaa amase looga ridi lahaa dagaal lagu riiqmo iyo duulaan lagu maduurmo oo ay qolo waliba si xil leh u dhiig baxdo oo ay xinjiro ku qubtaan oo rag lagu xabaaro, isla jeerkaasna ay xaawalaydu weer ku xidhato oo ay afooyinkaasay qaadaan amase lagu waayo barbaaro timaha geydhaystay oo nolosha wax ku soo biiri lahaa. Eedahan waa Siyaas Afawerkii u jeediyey sida taliya dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya aminay moorada labada dhinac in dhowaalaba si weyn u higaagnayd, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay docdaa laga dareemayey ufo colaadeed iyo waqal dhiig la guclaynaya tiyo labada dhinac ay dab soo kala dhigaayeen amaba ay dab soo laba dhigaayeen qaydka u dhexeeya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale xukuumadda Asmara ayaa dhowaanahanba si weyn gosha u soo gashatay oo gacan walaalaysatay reerihii ay hore birta ugu nacday ee qoomiyadda Tigree, kuwaas oo ay hadda doonayso inay qaadaan dooyo iyo dabre celin ka dhanac xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, iyo welibana inay iska soo gudaan aabigii iyo jabkii lagu sameeyey gugii 2021 milaygaasi oo loo tun sheegtay isla jeerkaata dhinac kastaba lagaga soo ekeeyey weeraro lagu simay xulubkan iyo ceelka Maqale oo ahayd agihii ay ka soo cayaar gudaan wiilashii reeraha Tigreega ku aayoon jiray oo si xun waagaasi loo jebiyey ama looga garoonaaday.
Dagaal xilligan ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea ayaa loo arkaa inuu soo waldaamin karo waxileh iyo quulo ceedhin, iyadoo si weyn looga digayo inay arrinkan ku dhaqaaqaan labada jeedood, maadaama oo ay jiraan baaqiyo isdaba jooga isku soo daba dhacaya iyo abinka dhanac moorada ka dhex taagan Asmara iyo Addis Ababa. Haddii aynu u soo kacno Soomaaliya, wararka uu fooruhu sido ee nagaga soo shalwanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna biniixinaya inay dani run sheegtay oo ay tala ku xiirsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay cidhifyada ka soo kubaareeyeen duulka mucaarada iyo dharaarahanba ku soo susumaya duleedada Ceelka Xamar. Xogaha ayaa bijinaya inuu duqu u qayla dirsaday sida tan iyo dalalka careedeg ee ku sugan ama qoomaara gudaha xerada Xalane, isagoo ka duraantay inay soo kala gaadhaan isaga iyo qolyahan gaaleebta la haliilaya oo hadda u muuqda inay galka seebta kala soo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya inuu diyaar u yahay wax kasta oo ay raggaasi ku niyad samaanayaan, gaar ahaan in heshiis buuxa laga yeesho arrinka doorashada oo ah kan ugu weyn ee ay dhinacyadu isku haystaan. Sidoo kale duqa ayaa lasoo warinayaa inuu ku cataabay amase uu ku calaacalay inaanu faragelin doonin ama aanu ducaducayn doonin isuqoolaabka ay saakuun yeelan doonaan duulka mucaarad la yidhi, kuwaas oo hadda ku howlan inay dhisaan cudud ciidan iyo col ay duqa ka horgeeyaan si ay u kala daadiyaan doorasho kusheegta uu macmacayo ama malaqboodhinayo oo ay u arkaan inay tahay mid aan sinaba loo socodsiin karin ama looga horbaydhi karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo gugii hore oo dhan ku dhalali jiray inuu col iyo ciidanba gelin doono deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda u muuqda inay dani u sheegtay oo waagu ku baryey, maadaama oo uu hubsaday amaba uu hundogaaday inaanu gebi ahaanba haynin tabar uu iskaga caabiyo ragga micirta ugu lisanaya Ceelka Xamar oo noqday dar u ballansan ama u ballamay inay soo fadhiistaan kambalka cabuudha uu wiiqa dhigo ee madaxtooyada Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in majaa loogu dawgalay kulayl daran, hanfiga xeebta iyo koronto la'aan isu biirsaday, taasoo lasoo tabinayo inay dadka qaar la soo dariistay arrin keeni karta dhimasho deg dega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cabaynaa shaaha. Magaalada Berberaanu joognaa. Kuleylka ka dhacaya waad yaabaysaa. Kuleylka Berbera marka aad doonaysid inaad dawadiisa hesho, kalun baa u dawaa, kaas baa la jiidaayoo in badan laga cabaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu odayaha oo waayeelahay ku dhafgaayay kulaylkaa kasii daraya ee laysaga soo dhigay koronto xumada baahsan ee ka jirta gobolka Saaxil.
Dalxiisayaashow, Berberaha imanina. Berberi kulayl way dhaaftay. Yaani lacag idinkaga bixin inaad Berbera timaadaan. Meeshii Berbera kulaylkeedii waa adigaa arkaya waxaa naga dhacaya. Wallaahi waxaasi waa dhidid, wallaahi waxaasi waa dhidid. Berberaha imanina iyo lacag idinkaga bixin inaad Berbera isku timaadaan. Waan idiin digay, ninkuu digay kuma dilin.
Waxaa la arkayay xayawaanadii dibadda meeri jiray oo soo galaya gudaha magaalada Berbera. Waxaa la sheegayaa inuu bidhii qudansanaa ama ka maqnaa magaalada afar goor sheegood, gaar ahaan markii saaka waagu baryey. Waxaa laga webinaya xaaladda dadka jilicsan, raqayatiinka, dadka buka ee waliilaya, kuwa waalan ee aan hoy haysan, dadka danyartaa ee ka soo toosa ama wiiqa dhiga dergadaha ka samaysan jiingada, cooshadaha, bulcawsyada iyo bayluulida. Waxaa la dheehanayay gabadh soo bandhigtay hooyadeed oo cad ah, islamarkaana taala mid ka mid a fireeyaasha magaalada Berbera oo loo la'yahay ilayskii loogu shidi lahaa qaboojiyaha, maadaama oo maamulkii gobolkuna dayacay hawshii lagu qaybshay, halka ay shaqaalihii shirkadda ilayska Berberana aanay dan iyo heello toona ka lahayn. Waxaa ka gilgilaasaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera oo in dhawaalaba laga dayrinayay. Shukri Ismaaciil ayaa iyaduna qoraalkeeda u dhigtay sida tan: Tani waa xaaladda Berbera ka taagan, waa xaalad kulayl iyo leydh-la'aan ah isku darsatay. Qofkan idiin muuqda waa hooyaday oo baaralays ah oo sariir saaran, xaaladdeeduna maanta waa sinaad arkaysaan. Waxaan idinka codsanayaa reer Berberow, u dooda kuwiina jilicsan oo joojiya gabashada iyo weliba jeclaysiga dadka gaarka. Shalay uunbay ahayd markii qof inaga mida kulaylka dartii uu wadnuhu u istaagay. Haddii aynu xaaladda kusii jirnana, waxaynu noqon doonaa kuwo waalidiintood agtooda dayro ka noqdaa. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ku dhawaaqay inay magaalada Berbera heli doonto ilays jaban oo sarartiisa lagu seebiyey 2%, taasoo aanay iyadana waxba ka caanoobin.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.